Munaasabadan oo lagu daahfurayay kuliyadda khayraadka iyo culuumta badda ayay Muqdisho ku qabatay Jaamacadda Banaadir. Daraasad ay ku samaysay baahida dadweynaha ayay ku ogaatay inaysan jirin xirfadlayaal ka faa'iidaysta khayraadka badda, taasoo keentay in jaamacaddu ay soo kordhiso kuliyadda khayraadka iyo culuumta badda oo noqonaysa kuliyaddii 13aad. In Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer Afrika ay dadkeedu ka sooman yihiin khayraadka dihin ee badda ku duugan waa sababta ugu weyn oo Jaamacadda Banaadir ay ugu dhawaaqday kuliyaddan. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa maamulka sare ee jaamacadda, as-aasayaasha, maamulada kuliyadaha jaamacadda, waalidiin iyo arday soo dhoweeyey daahfurka kuliyaddan. Qaar ka mid a madaxda kuliyadaha jaamacadda ayaa ka hadlay baahida loo qabay kuliyaddan.
Oo kuliyadda lagu baran doono khayraadka iyo cilmiga badda, oo runtii muhiimad gaara u leh waddankeenna, aqoonteeduna ay moodo inay aada noogu yar tahay. Kuliyaddaas oo runtii faa'iido badan insha Allah waddanka iyo aqoon-yahankaba usoo hoyn doonta ayaan maanta rabnaa halkan in laga furo. Runtii waan hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, aadna ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto kuliyad ka mida kuliyadaha ugu muhiimsan kuwa Jaamacadda Banaadir.
Maantase waxay tahay maalintii kuliyadda badda, annagoo og in badda Soomaaliya ay gaarayso 3300 kilomitir dhirirkeedii, isla markaasina dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliya xaq u leeyihiin in baddoodii ay ka faa'iidaystaan.
Ilaa maantu aan taagannahay 2021-da waa kuliyaddii 13aad ee jaamacadda ku soo biirta oo maanta halkan laga dahfuraayo. Arrinkaas marka waxaan is leenahay waa arrin ku yimiday baahi taagan, daraasad dheer ka bacdi.
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey ayaa sheegay inay kuliyaddan u fureen ka faa'iidaysi la'aanta khayraadka badda ee muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Daraasadda hore loo sameeyey ayaa waxaa la sheegay dhaqaalaha ka soo bixi kara haddii baddaa sida wanaagsan looga faa'iidaysto inuu mataqaanaa la mid noqonayo ama ka badnaanayo dhaqaalaha dalka Sacuudi Carabiya. Marka si arrintaasi aan ugu gungaarno ayaa waxaa loo abaabulay jaamacaddan Banaadir loo abaabushay in kuliyadda culunta iyo kheyraadka badda loo tababaro aqoon-yahano Soomaaliyeed ee qayb ka noqdo wax soo saarka kheyraadkaasi badda dahan ku jira.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah as-aasayaasha jaamacadda ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la helo aqoon-yahano taya leh oo dibadda u soo saara khayraadka aan la manaafacadsan ee ku kaydsan baddeenna.
Waana garan kartaan kheyraadka ku jira iyo 20kii sano, 30kii sano burburka ahaa, sida Soomaaliya looga faa'iidaystay oo waddamo shisheeye iyo kuwa ah burcad ah, maxaa ahayto, oo ah oo shisheeye ah oo maraakiib waaweyn wata, si xaalufka ay ku sameeyeen kheyraadka yani waddanka Soomaaliyeed, oo keliya ma ah weliba malaygii noolaaye, xataa in shabaqyo oo shabakado oo ama shabaqyo ay dhigteen, xataa muxuu ahayto dhuxaantii, ugaxaantii ama ukumihii xataa inay yacni aysan dhaafin. Marka walaakiin waa waddan Ilaahay kheyraadkiisa badda oo Ilaahay ku camimay, oo haddana laga helo weliba kheyraadka adduunyada ugu qaalisan oo ka mid yahay malaayga qaarkii oo kala duwan oo waddamada adduunka ku yar in laga helo waddanka Soomaaliya.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.